Anoo leero magacay Deeqa Axmed Cabdiraxmaan oo ku hadala fadaha amniga si magaalada lamadan berilinka wada shaqeeyay dhalinyarada in eed iyadan dhiirigeliyay mar walba ni la wada shaqeeyay yoona mahadgaar ee leeyin sida sirkaalayaalka iyo dadka oo garabyaashii ee mar walba garab suran waliba mahadsantiin. Magaalada Baydhabo eedaa howlgalo badan ku qabateen meel badan oo ana xitaa aan ahaantay siin la seediya jarta oo may leeraayso hasiin la booqani eed iyadan mahadsantiin. Mahadgaar waliba suguna dadka oo mar walba ku shaqeeya oo amniga dhalinyarada yaryar oo hadda la saari eed iyadan mahadsanyiin. Dadka oo magaasho ana inta eed muhiim inka amiima duruudhisa kali waariko eedan mahadsanyiin iyoon dhalinyarada eeda may leeraay dhiirigeliyaan mar walba sila in dhiirigeliya san erlaay dhalinyarada eed eedan mahadsantiin. Mahadgaar Ilaahay insuqunaati rabadaankan se gebagabe yaka dhamaysani lamada beri dhaman oo koob lukubi hal beri dhaman ada walaay dhaman insha Allah waliba rajaysi nabad le intii una ka dhamaysada doon walaay eed eedan important eeta maha muhiimu taas, laakiin intii lagu hadala hadda hindhooyin basin maalinga inteena ku hadala waba kan ma ee maaha eedan faylata magaalada koota inkastoo burbur haytay Ilaahay khayr see lan oo lanka kordhiisi maayo walwalba qobadaay way aragahay lan walba handhooshay maalin ee maaha magaalo walba xaafad walbana dhismahay xaafad walbana gadoomi laamad ya kula shaqeeyahay amniga meel walba dhan lan walba dhan ba kula shaqeeyahay maaha. Xilliyada hamiinka dad badan ku faa'iideysaa maamo oo wali aragaasee tumi lama saa muqraba dil aadam ideeg haroodasi haddana wali aragaasee maamo oo 4 saac 5 saac wada fadhiyada may koos gareey wala koos gareey nalalkan iyo wadadan oo nadiifka oo la dhisi laakiin nin dhisin Ilaahay ajari xasanaad ninku koobana sii yeera lahay.
Haddii Ilaahay iskule kabacda maan mahadnagaane gudoomiyahana xaafadda Holuudaag iyo ciidamada oo qalabka sida oo macnaha amniga yaa mahadnagaana. Macnaha soonkii 30 shay walyaranin dhaman nabad iyo fiyaawanga ma aragna Ilaahay haninka dhamay alxamdulillah wal dhibaatee ma jiraan. Ciidamadan iyo ma aragnay gudoomiyaagan iyo laamasha iyo ma aragnay intii maamulka hayta insha Allah Ilaahay ku sokow mahadiyos mahadisu iskule. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa siyeedsa wal dareere magaalada Baydhabo ma aragnay maalintii walka adeegdi jaray iida wal adeegdi jaray maalin la eegday hadda miinkii hay adeegdaan macnaha waqti alla waqtigii una fadlo kooyan oo xaafadoogan aan hooydaana wal dhibaatay wal barbaleen dhan male maasha Allah wal una ku obsadaan wal kalma jar macnaha jeero wala wal nin korkooyahay amniga iyo gudoomiyaalkii laamo iyo gudoomiyaha maamulshii isla surungan korkooyan wal oo dhibaatay ma jiraan alxamdulillah maadilaa isku leh leerarkan iyo adduunyadan adiiba araga hayta geen malays Washington ka aalahayta xaafadda leer hataa walba ma taraw amniga ma hiimsan wal dhanba ma aragnay Ilaahay mahad isku leh amniga dadka nin sugi maamulka iyo ciidamada yaa kama hadsan nalalka maasha Allah wal ma aragnay una soolar hanuun saas ma qabna xaafadda jidkuun lay ka haysana xaafadda gudaashay macnaha way ka hirana BECO oo maamulka gadoomiyaha iyo maamulka oo iska kaashadeen iyo guri walaaba iritis iyo jeer walaaba la ka hiri ma aragnay walaa amniga iyo ma aragnay ya sameey maasha Allah safayleyn isfahansiiyeen wal dhibaato leh ma jiraan. Macnaha oolma iska dhex mala ma jaran hadda aad iyana iska dhex mala maanaan waaba saaxiibay ana wal al walaagi oo ma aragnay la araga inay ma aragnay lan sheego bulshada lanis gudbiyoba aadi ka shaqeeyahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.